Inti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Etoobiya miyaa maanta imaanaya magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida, xilli halkaas shalay uu soo gaaray hogaamiyaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo? Warbixin ku saabsan qorshaha Goday iyo sidoo kale kulamo halkaasi ka soconaya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Somaliland, waa maamulka deegaanka Soomaalida, waxay ku dhawaaqeen war lama filaan ah: hubka dhigis ayaa laga samay doonaa goobihii lagu dagaalamay Dacawaley ilaa Xarshin ilaa Yoocaale. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa cidda hubka laga dhigayo, amarka soo baxay iyo sababta amarkaasi loo soo saaray ayaan eegi doonaa. Qodobka saddexaad: Somaliland yaa u diidan inay hesho aqoonsi madax bannaaniya? Ma siyaasiyiinta gudaha Somaliland, ma qaybelada xuduudaha degan, ma dalalka diriska ah? Jidka hadda iyo sidoo kale jidkii hore farqiga u dhexeeya ayaan faahfaahi doonaa. Iyo qodobka afaraad, dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay gobolka Amxaarada iyo xaalad aan laga sheekay karin, warna aan lagu soo koobi karin oo ka taagan gobolka Wollo, xilli halkaas tacshiirad ay ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey. Siday wax u dhaceen, khasaaruhu intuu gaarsiisan yahay, duqeymaha iyo dagaalka dhulka ayaan soo koobayaa. Sheergarey muuqaalkan, nala wadaag aragtidaada, soo dhawaada. Waa 3da bisha December, waa 3da bisha January 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, miyaa tegaya maanta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday oo ku taalla gobolka Shabeelle aan ka fogeyn xuduudda Soomaaliya? Ila wareedyo hoose ayaa waxay tabinayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya safar hal maalin uu ku tegi doono, ee sida warbixintu sheegayso, magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida maanta oo Jimca ilaa berri oo Sabtiya ayaa middood ay suurtagal tahay inuu yimaado. Shalay waxaa deegaanka Soomaalida soo gaaray, aan iraado, shalay waxaa magaalada Goday soo gaaray oo maalmahanba safar ku marayay gobollada deegaanka Soomaalida hogaamiyaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmahan safar ku marayay gobollada deegaanka Soomaalida, tan iyo markii ay dhaceen dagaaladii qaraaraa ee Dacawaley iyo goobihii markaasi lagu dagaalamay ee ku yiilay deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar iyo wafdigaana hogaaminaya ayaa shalay soo gaaray halkaas, waxaana hore u joogay Goday taliyaha militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula iyo ciidamo saraakiila iyo dhinacyo kala duwan, sida ay xaqiijinayaan warbixinada iyo wararka soo baxay. Lama oga ujeedka safarkan iyo qorshaha ka dambeeya. Xogo hoose ayaase sheegaya in halkaas lagu qaban doono shirar waaweyn oo laga soo wareejiyey gobollada kale ee Etoobiya. Taas ayaana ka dhigan mid isha lagu wada hayo. Abiy Axmed wuxuu kormeer ku samayn doonaa, sida warbixintu sheegaysa, ceelasha shidaalka Ele Ele iyo sidoo kale beeraha waaweyn ku yaala gobolka Shabeello ah gobol barwaaqo soorana, iyo saldhigga ciidanka militariga ee ku yaala Goday oo ah saldhigga deegaanka Soomaalida ugu weyn ee ciidanka militarigu ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale uu tababar usoo xiri doonaa ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida lagu tababaray, kuwaas oo lagu sheegay inay ka mid yihiin ciidanka militariga Etoobiya oo dhowaan amarkii iyo go-aankii ka soo baxay Naasireed oo ku saabsanaa in la dhiso 10,000 oo ciidan Soomaaliyeed oo lagu biirinayo ciidanka federaalka cutubiyadii ugu horreeyey ayaa halkan lagu dhisayey, waxaana uga socday tababaro. Halkaas ayuu tegi doonaa oo tababarkaas ayuu soo xiri doonaa haddii socdaalkiisa aysan wax iska bedelin, sida xogaha hoose ee Suldaanka Tiifa uu helayaba ay tibaaxayaan. Arrimahaasi ayaa ugu waaweyn safarka Abiy iyo qorshihiisa, waxaana suurtagala in tallaabooyin kale ay dhacaan iyo qorshayaal kaloo waaweyn, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta ee ka imaan doonta iyo sidoo kale aragtida ay qabaan ee markaasi dadka degan deegaanka Soomaalida iyo midda Abiy uu ku taamayo ku saabsan in deegaankan ee uu noqdo deegaan markaasi la kala qaybiyo guud ahaanba. Xitaa qorshihii ayaa weli taagan ku saabsan in caasimadda la geeguday, waana qodob kale culeyskiisa leh oo dadka deegaanku ay diidan yihiin, iyagoo markaasi u arka qodobkaas inaysan dan u ahayn.
In deegaanka ay dhisteen maalkoodii iyo mansabkoodii iyo magacoodiiba la geliyey, laga raray xilligan, lana kala qaybiyo, lagu daro magaalooyinka federaalka. Way arrintaasi waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya isku soo dhowaadeen, xiisadihii la qaboojiyey, hadalladii xanafta laha hoos loo dhigay, dagaalkii siyaasadda iyo midkii ciidankaba uu hoos usii dhacayo. Arrintaas oo labada wadanba loo arko inay xalkoodii iyo crisiskii u dhexeeyey uu hoos u dhacay. Waay dhinaca kale, maamulka deegaanka Soomaalida ee DDS ayaa ku dhawaaqay war lama filaana. Hubka dhigis ayaa looga dhawaaqay goobihii lagu dagaalamay. Qof aan u diiwaan gashanayn deegaanka Soomaalida oo aan ciidan ahayn aba aan number ciidan haysan iyo number dowladeed, xitaa baangad laguma arki doono ayaa leeyahay. Waa arrin la yaab leh. Weliba meesha hadda la calaameeyey waa Xarshin, Dacawaley iyo Caale, ilaa iyo sidoo kale xuduudda meelihii dagaaladu ka dhaceen. Amarkan waa amar sare sida xogtu sheegayso, oo saraakiisha militariga Etoobiya ay qayb ka yihiin, oo Abiy uu og yahay, oo Mustafa loo soo dhiibay, oo ku saabsan in halkaas laga sameeyo raaf iyo sidoo kale in cagta la mariyo cid walba oo loo arko inay ka aragti duwan tahay deegaanka Soomaalida, ama ha hubeysnaato aba yaysan hubeysnaan. Dhinac markaan ka eegno, way fiican tahay maamulku inay iyagu meesha kala dambeyn iyo nidaam ay ku soo dabaalaan, laakiin takoorka iyo in koox gaara markaas aba dhinac gaara la beegsado ayaa ah arrin uguba oo aan wanaagsanayn. Sababtay tahay, dadkan way deganaayeen hadda hubka laga dhigayo weligood, oo dad yacni geedaha ka soo degay maaha ama duurka ka yimid maaha, hubkaana way haysteen. Haddii marka hubkaasi ay haysteen, macnaheedu ma ahan in maanta la yidhahdo hubka dhigisa lagu sameeyo iyadoo loo nisbeynaya dagaalkii dhacay. Yacni dhul dowlad ay maamulayso dad hubaysan horta ma joogi karaan, waa sax dhinaca kale marka dhinaca sharciga marka laga fiiriyo, laakiin waxaan ognahay boogaha danqanaya iyo waxa taagan iyo wixii dhacay. Arrintaas waxay uga sii daraysaa nabadgelyo darrada ka dhici karta deegaanka, waxay uga sii daraysaa sidoo kale xiisaddu inay weji kala yeelato, waxay uga sii daraysaa dagaaladu inay soo noqdaan ay xoogeystaan ayay uga sii daraysaa. Yacni dhacdooyinka marna walaalow ayaa lagu xaliyaa, marna awood ciidana lagu xaliyaa. 200 oo wiil meel ay ku dhinteen maanta wax walaalow aan ahayn oo ay ku leedahay ma jirto. Sababtay taa maanta nin faa'iido qaba ma jiro, labada dhinac baa khasaaray qabaan ee dagaalam. Sida hadda marka xogtu sheegaysa, amarkii ugu dambeeya soo baxay oo ah in la fuliyo beelihii dagaalamay, gaar ahaan beesha hubaysan oo beesha Isaaq ka soo jeeda ee degan Balligubadle dhinaca xuduudda ee deegaanka Soomaalida ilaa iyo goobihii lagu dagaalamay. Almuhiim in hubka laga dhigo oo guud ahaan ciidanka liyuga iyo ciidanka militarigu ay sameeyaan tallaabo ku saabsan hal qof oo bastoolad wata aba baangad sita aba qoray sita inaan lagu arag haba yaraatee. Arrintaas waa amar guud oo loogu talagalay in halkaasi looga jawaabo wixii dhacay, iyadoo loogu markaasi gabanayo in ciidanka liyuga awood iyo amar ay u qabaan. Waaya, maxaa socda marka hadda? Waxa joogsaday ayaa laleeyahay waawaantii, sababtay tahay sida hadda muuqata xalka iyo xalkii la raadinayay iyo waawaantii socotay waxaa ka xoog batay dagaal oogayaasha. Dadna waa dad dhaqana iyo dad ahludiina iyo dad doonaya in yacni dhiig daba uusan daadan. Dadna waa dad aaminsan aargudasho, kala awood, isku awood sheegasho, kala awood badin iyo qodobo noocaas. Waxaa hadda la leeyahay abaabulku maalin walba maalinta ka dambaysa way sii xoogaysanayaan. Sabab inaan la kala adkaa karin Soomaalidu way ogtahay. Cid inta la minguuriyo yacni laga tirtiro dhulna way adagta, ma jirtaba. Dhulkan in heshiis lagu deganaado markii horeba heshiisaa lagu deganaay waa qodob, laakiin doodda hadda taagan ayaa ah mid isku rogta weji kale. Dhinacyo kala duwan aynu la hadalnay oo Hargeysa qaarkood ay joogaan, oo qaarkood Balligubadle ay joogaan, oo qaarkood Jigjiga iyo Goday ay joogaan, ilaa iyo sidoo kale Dhagax Buur.
Dhammaantood waxay noo sheegeen sida hadda saasaanta muuqata iyo natiijada la filo karo waa mid ka xooga midii hore, yacni dagaal ayaa dhici karay ka wada. Sababta saas wala maxay tahay? Xogta aan hayno waa xog aada u culus, ma rabo inaan faahfaahiyo sababtay tahay, dhibaato badanaa ka dhalan karta haddaan banaanka keenno. Laakiin sida muuqata markaan kor ka marno, meeshaas waxay u baahan tahay gacan caadila oo saddexaad si mar kale loo kala badbaadiyo dhiigga daadanaya iyo sidoo kale inaan dagaal lagu hoobto unsa dhicin. Qodobka ugu markaasi saddexaad markaan eegno, qodobkaas waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Somaliland 34 sano ayay sheegataa madax banaani inay ka godo Soomaaliya. Waddan ku dhiiraday oo aqoonsada ma jiro. Markaad la sheekaysatay siyaasiyiinta reer Somaliland ee aba Hargeysa jooga aba Muqdisho jooga, yani laba aragtay kala qabaan. Ninka maanta Muqdisho xilka ka haya, aba xildhibaanka ah aba wasiirka ah, maanta xilkaasi haddii uu ka tago wuxuu tegayaa Hargeysa, wuxuu ku dhawaaqayaa gooni isutaagga Somaliland waa muqadas. Marka uu Muqdisho joogana waxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Yaa garla marka, yaa u diidan aqoonsiga? Su-aashu isweydii. Sababta saas ole waxay tahay, yacni nin tulkiisa ka maarmaa ma jiro, waa sax, taas cid diidana ma jirto. Kan Hargeysa ka yimid ee Muqdisho xilka ka haya waa la ogyahay in reerkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa wax taraya, cid mooga ma jirto oo doodi kama taagna. Laakiin dooda waxay ka taagantahay aragtida siyaasiga ah ee uu qabo iyo marka uu ku laabto Hargeysa aragtida siyaasiga uu qabo weeyaan. Tusaalada wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, shalay nin ka wadanisan Soomaaliya ma jooga. Markuu wasiirka maaliyadda 5ta sano ahaa, nin ka wadanisan, ka Soomaali jecel, ka aftahansan, suugaanta uu cabirayay iyo guubaabadii fariinta uu dirayay, dadka Soomaaliya waxay aaminsanaayeen ninkan yani wax qadiyad kale oo gooni isutaag kuma jiraan. Waay, ceeb ma aha ninku inuu aragtidiisa bedelo ama siyaasadiisa bedelo, ma aha. Laakiin siyaasadda Soomaalida waxay tahay meelu siday u taala loola yaalla oo kaliya. Ninku maanta meeshuu dhaqaale ka qaadanayo wuxuu aaminsan yahay in yacni meeshaasi ay tahay meesha lagu dhiman karo. Maalintii meeshaasi uu ka tagana waxaa la aaminsan yahay in shalay uu qaldana, maantana uu saxan yahay. Waxaan saas u leeyahay, Beyle hadda waa la taliyaha Cabdiraxmaan Ciro, waa ninka dhaqaalaha dibadda iyo aqoonsiga iyo gooni isutaaga kala shaqeynaya madaxweynaha Soomaaliya weeyaan. Shalana midnimadu ayuu kala yacni Beyle kaliya ma aha. Marka tusaalan ka wada, Beyle nin xun ma aha, waa nin wanaagsan, laakiin tusaalan ka wada. Way yaa diidan marka Somaliland? Dad badan ayaa qaba, dadka weliba xilalka haya oo ugu sarreeya ayaa kamid dadka diidan aragtidaas. Way adigu marka ma qabtaana daawanayo, ma gudaha laga diidan yahay, ma dibadda laga diidan? Taasi waa qodob, waa dadka gudaha. Dalalka diriska la ah ma ogola in Somaliland ka godo Somalia. Sida xaqiiqda, Etoobiya hadda aqoonsiga raadinaysa oo badda raadinaysa, dad ayaa qaba inaysan arrintaas ka ahayn daacad. Dhinaca ammaanka marka la fiiriyo, nabadgelyada, kala dambeynta, doorashooyinka, dhaqaale abuurka, isdhexgalka beec mushtarka marka la eego, waa u qalantaa, waa sida saxda. Runta waxaa la yidhi, rabbi yaa kugu jecel, rag iska celi iyo rabbi ka cabsan meel islama maraan. Waxaan saas u leeyahay, yacni dhulka Soomaaliya marka la yidhaahdo, meesha maanta ugu nabdoon oo haddii madaxweyne Trump uu yimaado uu tegi lahaa weeyaan. Iyadoo sidaasi ay tahay, haddana gees ilaa ka gees waxaa laga abuuro cunfi iyo nacayb. Arrintaas marka ma laga habboona? Haa, waa laga habboonaa. Sababtay ta aragtida hadda laga aamino Somaliland iyo aragtida farqi weyna udhexeey. Geesihii ayaa soo hoobanaya, hadda soo gubanaya oo colaado laga abuuraya, aba ha noqoto arrin siyaasadeed aba mid qabiil ha noqotee. Waay, qodobkaas wixii kusoo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa biidni Illahi kariim. Qodobkeena ugu dambeeya, bal aynu eegno gobolka Amxaarada oo laleeyahay dagaal faraha looga gubtay ayaa ka dhacay, kaas oo dhaliyay khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac. Waana magaalada lagu magacaabo ama gobolka lagu magacaabo Wallo oo Amxaarada. Dagaal gacmaha layskula tegey ayaa ka dhacay maalintii shalay ahayd waqooyiga gobolka Wallo ee Amxaarada, Ee dalka Etoobiya, halkaas kaasoo u dhexeeya jabhadda Amxaarada iyo ciidanka federaalka. Waa dagaalka ugu khasaaraha badnaa ayaa laleeyahay. Yacni duqeyn ayuu ku bilowday. Meesha la duqay shir ayaa ka socdaa laleeyahay, oo waxaa ku shirayay qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaya ama hogaamiya dagaalada. Ciidanka federaalku way heleen xogta in halkaas lagu shirayo, duqeyna laga fuliyey, khasaara ka dhashay. Waxaa la leeyahay in ka badan 288 askari oo ciidanka Etoobiya ayaa lagu dilay waqooyiga magaalada Wollo ee gobolka Amxaarada. Waa arrin la yaab leh, waa khasaarihii ugu xoogganaa oo la tibiyey hadda. Arrintaasna waxay dhacday kaliya 6 maalmood oo kaliya, 6 maalmood, hal toddobaad weeyaan ayay dhacdaa laleeyahay. Dhinaca kale, sida wararku ay sheegayaan, khasaaraha ugu badan ayaa waxa uu ku dhacay ama ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Raaya Koobo ee dhaca waqooyiga magaalada Wollo, iyadoo halkaas ciidanka Etoobiya 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay geeyeen in ka badan 8 guuto oo ciidamo ah oo markaasi dagaalkan iyagu sii hogaaminayay, laakiin jabhadda oo taageero helayay dadka deegaanka ah ayaa hela macluumaadka dhabta. Dagaalada gobolka Amxaarada ayaa ka soconaya inta badan magaalooyinka waaweyn ee marka laga reebo ee caasimadda Amxaarada ee Bahardaar, halkaas oy ku xoogan tahay dowladda federaalka Etoobiya. Wixii kusoo kordha almuhiim waan idiin soo gudbi doonaa. Diiwaangelinta la diiwaangeliya waa intaas. Nala wadaag fikirkaada. Maalin wanaagsan.